Markaan ka nimaadno Kenya iyo siyaasiyiinta maaragtay Soomaaliya iyo
Yariisow waa tagay, tag Yariisow.
Ma run baa wax?
Run waaye, waa tagay. Facebook hadda soo dhigaya.
Wale.
Waa tagay ninkan. Nimankan waa soo soo qan bas, waa nimanka xogta la socday.
Waxaan aaminsanahay inay ka mid tahay yay qayb ka tahay qodobkaasi.
Waa tahay.
Macnaha inuu hami ka leeyahay inuu mar kale soo laabto, dalkiina wax ka bedelo.
Waa tahay.
Okay.
Aad u mahadsan tahay, Nuurow. War deg degaana soo gaaraya oo ah Allaha u naxariistay inuu geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo maalmahan lagu dabiibayey dalka Qatar oo dhaawac ka soo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta gobolka. Bal arrimahan dabcan dee daawadayaashu waynala socdaan maalmahan oo kolba xaaladda guddoomiyaha waan usoo gudbinaynay.
Waa sidaas, aad baad umahadsan tahay, Barrow. Ilaahay waxaan uga baryaynaa haddii ay warkaasi xaqiiqo yahay in jannadii Firdowso ka waraabiyo guddoomiyaha. Dabcan wararka hadda soo dhacay ayaa waxay sheegayaan, saxaafaduna hadda isla dhex marayso, in uu geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho. Weli warkaasi si rasmi oo official dowladdu maysan u shaacinin, laakiin waa warar hadda ay saxaafaddu helaysay inuu geeriyooday ay sheegayaan. Si rasmiyana uma xaqiijin karo, laakiin waxaa la sheegayaa inuu guddoomiyihii geeriyooday. Haddii ay run tahay, Ilaahay ha u naxariista, haddii kaleetana waan barnaamijkan ka xigaan kusoo gudbin doonaa insha Allah xaaladiisa.
Faahfaahinta daawadayaasha waan usoo gudbin doonaa.
Qof kastoo ood wax u qabtayna cafi, aan iswada cafinno. Anigana waxaan halkan rabaa inaan ka ballan qaado, qof kastoo dembi iga galay waa cafiyey. Waxaan rajeynaa sidoo kale anigana in la wada cafin doono. Haddaanan iswada cafinin, cid markaas noo istaagayso oo cafis noo keeni.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Ibnu Yariisow, oo mar dhow la ii xaqiijiyey inuu geeriyooday oo dhaawac kasoo gaaray dhaawacyadii 24-kii Juulaay ka dhacay aqalka hoose ee dowladda hoose ee magaalada Muqdisho ayuu ku geeriyooday maanta. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa shahiid, isagoo qarankiisa iyo dadkiisa u adeegaya ayaa gacanta xaq daran ee dishay. Ilaahay waxaan ugu tugayaa jannada iyo inuu Ilaahay ka waraabiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaanu dirayaa tacsi, gaar ahaan qoyskii iyo ilmihii uu ka tegey waxaanu dirayaa tacsi inuu Ilaahay samir iyo dhammaanteen uu naga siiyo.
Ibrahim, inkastoo aad muddo kooban un gobolka Banaadir madaxdeeda ka mid ahayd, haddana Cabdiraxmaan reer London baad isla haydeen. Bal waxaad ka taqaanay iyo shakhsiyaddiisa.
Cabdiraxmaan waxaan aqiinay muddo laga joogo ilaa iyo 15 sano. Waxaan isku baranay magaalada London muddo ku dhow 3 bilna waxaan ahayn shaqo wadaag. Wuxuu ahay guddoomiyahayga. Cabdiraxmaan intaan ka aqiinay wuxuu ahaa nin wanaagsan, afgaaban, ixtiraam badan, dabeecad leh. Runtii waxaan ku tilmaami karaa shaksi aad u wanaagsan buu ahaa oo Soomaali ah. Waxaana ogahay, aan rajeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay dareemi doonto geerida Cabdiraxmaan Yariisow guddoomiyaheeni, gaar ahaan shaqaalihii gobolka Banaadir oo muddo 2 sano ku dhowaad oo guddoomiye ka ahaa.
Ayagan si gaara ayaan uga tacsiyinayaa. Iskasoo marka Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow wuxuu ahaa nin aada wanaagsan oo dabci leh, dabeecad fiican, saaxiibtinimo leh, ixtiraam badan, Soomaali ah, dhab ah. Runtii Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin wadani ah, Soomaali ah. Inta aan aniga aan la shaqeynayo waxaan xasuustaa inuu mar walba uu igala hadli jiray dalka Soomaaliya sidii horey loogu sii wadi lahaa qarnimada Soomaaliya, sidii loo adkey lahaa dadka Soomaaliyeed oo aan ka nahay mas-uulka, sidii mas-uulnimo loogu soo bixi lahaa xilka aan hayno. Runtii waxaan ku sifay karaa Cabdiraxmaan Yariisow inuu ahaa shaksi wadani ah oo u adeegaya dalkiisa iyo dadkiisa, daacadna ay ka ahayd. Cabdiraxmaan gudoomiyihii hore, Ilaahay ha u naxariistay, waxaan ogahay inuu qabay hal xaas iyo caruur 7 ciyaal ah, 4 wiil iyo 3 gabar ayuu ifka uga tegay Cabdiraxmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Tacsidaas oo la xiriirta Allah u naxariistay geeridii ku timid Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa Allah u naxariistee guddoomiyihii gobolka Banaadir, islamarkaana ahaa duqii magaalada Muqdisho, oo maanta ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, Ilaahay samri iimaan ha idinka siiyo, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho. Waxaan tacsi khaas ah u dirayaa eheladiisii iyo qoyskiisii, gaar ahaan xaaskiisii, caruurtiisii, walaalihiisii iyo qaraabadiisa dhow, oo aan leeyahay Ilaahay samir iimaan ha idinka siiyo. Wuxuu ahaa halyey qaran, wuxuu ahaa nin daacad ah, wuxuu ahaa nin iimaan badan, wuxuu ahaa nin dhib badan kusoo bixiyey in qarannimadu istaagto. Waxaan leenahay eheladiisa, shacabka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed meel walbay joogaan waxay idinkaga haayaan abaal weyn, abaalkaas oo ah xooggii uu bixiyey Allah u naxariistay Injineer Yariisow. Waxaa maanta magacawnay guddi ka shaqeeya Allah u naxariistee aaska guddoomiyihii gobolka Banaadir. Guddigaas oo uu hogaamin doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliyeed, oo ay ku jiraan xubno kala duwan. Waxay qaban doonaan aas qaran oo loo soo agaasimo sida uu heer sarreysa haddii Ilaah yidhaahdo. Ilaahay samri iimaan ha naga wada siiyo, isagana Janatulfirdowso Allah ka waraabiyo. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan halkan kusoo dhaweyneyno ergeyga gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, James Swan, oo runtii loo magacaabay shaqadan. Waxaan leenahay marka hore kusoo dhawow Muqdisho, kusoo dhawow Soomaaliya. Dalkanna waxaan kuu rajaynaynaa in Qaramada Midoobay iyo howlaha muhiimka ee dalka u haysana inay sii xogowdo, xiriirka iyo wada shaqayntaadana ay noqoto mid runtii aan aad iyo aad bulshadana ugu farxaan. James Swan runtii muddaan isnaqaanay 2009-kii ilaa iyo hadda.
Maruu ahaa safiirka Maraykanka ee dalka Jabuuti u fadhiya oo shirkii dib u heshiisiintii oo lagu soo dhisay dowladdana oo runtii kaalin weyn ka lahaa. Tani markaas kadibna waxaa loo soo magacaabay safiirka Soomaaliya ee Maraykanka ayuu ahaa in muddo ah joogay. Haddana waxaa lagu soo celiyey Qaramada Midoobay oo looga maarmi waayey aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa in la soo celiyo. Marka anigana shaksiyan qofaan si shaksina isku naqaano oo runtii in Qaramada Midoobay xafiiskeeda ugu sarreysay Soomaaliya loo soo dhiibana runtii waa farxad weynay noo tahay. Maanta waxaan kusoo dhoweynay xarunta dowladda hoose Xamar maamulka gobolka Banaadir. Ujeedadana waxay ahayd inaan dhahno gacmo furan kusoo dhawow. Shacabkan gobolka Banaadir, shacabka Muqdishona waa shacab runtii weligoodba u taagnaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, u taagnaa sidii dalkan horumar u gaari lahaa. Marka maanta waxaa hortaada fadhiya waa qayb ka mid ah bulshadii oo aan rabno inaad labadaada kalmana tiraahdo, laakiin annaga waxaan ballan qaadaynaa maamulka gobolka Banaadir haddii aan nahay iyo degmooyinkii iyo dhammaan shacabkii gobolka Banaadirba in aan gacmo furana kugu soo dhaweynayno, kuuna ballan qaadayno inaan hawsha Qaramada Midoobay 100% kaala shaqaynayno, si aad ugu guulaysatana aan nagu tashanaysid gobolka Banaadir iyo shacabkaba aad ku tashanaysid. Maanta waa soo dhoweyn, waqti dheerna waa la qaadanay anigii guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka Banaadirba oo aan usoo sharaxnay horumarka gobolka uu sameeyey sanadkii barkii. Waxaan usoo sharaxnay howlahana horyaalla, sida aan u danaynaynin bulshada aan ugu gurmano wax loogu qabto, sida haweenka iyo dhallinyaradu ay lafdhabar ugu yihiin horumarka caasimadda ka jirta. Waxaan kaloo usoo sharaxnay mashaariicda horumarineed aan ka fulinayno, waxaanan ku ballannay in xiriirkii iskaashiga wada shaqaynta aan xoojino.